Itoobiyaanka e yaa fadaan intii oo niila roogan ni ilaaliyan sidii 30-ka sina horey lahaan dhaafiba niila roogan haatanan fadaan intii niila roogan.
Walaalow, wali fadaase fad waxaa aragtid rabow, laakiin dadkan waxay u egyihiin meesha kuu fadhiya dad aragtidaada aan la dhacsanayn. Kuwa safka hore fadhiya weliba kor ay u fiiriyaan ninka, way la yaaban yihiin. Waana sax waay, damiirka Soomaalida waay. Masar iyo Etoobiya Soomaalida maxay ugu kala duwan tahay hadda? Masar maxay kugu qabanaya, walaalkayow, adiga Soomaaliga ah oo Itoobiyaanka aada uga jeclaysanaysaa? Tan kalena, Etoobiyaan maxaa adiga ku daba dhigay, walaalkayow, oo aad u jeclaysanaysaa oo aad u leedahay Etoobiyaano nagu soo dhawaada? Waa laba su-aal oo lagu kala qaybsamay maalmahan. Masar haddaan fiirino, waa ogtihiin dadka deriska la ahaaba hortooda lagu jabsanooyaa. Adoo Soomaaliya furin dagaal hadday ku istaajiso, waa kuu goynele, xuduudna kulama wadaagto. Marka Masarey Masarey dadka ku haaya oo Masar jeclaysanaya, iyaga maxay ka dhex arkeen Masar? Inaan fahanaa rabnaa. Ma waxay u maleeyaan jiida dagaalka marka la istaago, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacaan, in Masaarida jilbaha ay u aasanayso sidii Itoobiyaanku ay maaragtay uga celin lahayd oo ay dhishiikayaasha garabka ka tuuri doonaan ciidanka Masaarida? Maya, tartiib lay u siibanaya, adigaa lagu baabi'inaa. Etoobiyaan awood Soomaalida marka laga hadlayo xuduudda ciidan waa naga badan yihin, waa ognahay, laakiin geesinimo iyo wadno marka la imaado, Soomaalida dad dagaalamay, Itoobiyaanka isbaray, isyaqaanaan waaye, weligoodna aanan ka cabsan jirin, ma fahante? Oo ugu yaraan iska celinaya ilaa naftu intaa wadnana waa u taagana Soomaalidana. Laakiin maxaa labadan lagu kala jeclaysanaa? Xudur, Bakool, dad aad dareemaysid in xoogaa la qasbooyo, aragtidooda xor u ahayn ayaa soo muuqday. Ninkaana ku baashaaloy, marka dadkina ma sacbinooyin. Isaga wuxuu leeyahay, fiiri.
Itoobiyaanka e yaa fadaan intii oo niila roogan ni ilaaliyan sidii 30-ka sina horey lahaan dhaafiba niila roogan haatanan fadaan intii niila roogan.
Walaalow, wali fadaase fad waxaa aragtid rabow, laakiin dadkan waxay u egyihiin meesha kuu fadhiya dad aragtidaada aan la dhacsanayn. Kuwa safka hore fadhiya weliba kor ay u fiiriyaan ninka, way la yaaban yihiin. Waana sax waay, damiirka Soomaalida waay. Etoobiyaan qof dhahayo waa rabaa, waa rabaa, aadi u adagta, ama asaga keliya dan ku qaba, shacabkuma qabaan. Dadkaas hadda meesha ku wada jira barwaaqo iyo xasilooni Itoobiyaanka inuu kor joogo ay ku haystaan ma laha. Dantaa u celi sheegtay waa dhibaato, waa fahmi kartaa wejiyadooda. Balse si kastoo ay soo laabataba oo ay taagan tahay, annaga waxa u kala cararnaa Soomaali haddaan nahay ajnabiga. Habelaa rabaa, Masaraa rabaa, hadadaa Etoobiyaan rabaa. War adiga inta adaa is haysta 30 sano, adaa isku dhegan 30 sano, waxaa diidan tahay in walaalkaa kula dhashay aa wada hadashaan. Markaasaa weliba si loosii kala fogaado waxaa keenteen hanaan awood qaybsiya. Waxaa haddana taasi markay imaaday la keenay kii aqoonta lahaa ee dalka badbaadi kara in la dhaho banaanka joog, wadaad kale oo Cabdi Cabdiya oo waxba gelin oo hadda toos from baadiyo to magaalo maamulka xafiiska ugu sareeya la fariisiyo, hoos la usii laabana. Marka taas annaga dhexdeena waa weli annaga isdilayna, annaga ishaysana. Markaa inaan u kala orodno Masar iyo Etoobiyaan sax ila maaha. Aniga Masaari xuduudda hadda wadanka ay dariska yihiin ee la rusheenaayo, inaan ka gaabsadaa rabaa, meeshaa ma ogolo la rusheenaayo. Markii ay ka soo cararaan oo dhinaca Masaarada ay soo miciin bideen, laabtay leeyihin kii soo fakada may ma soo gelaysid. Dadkaasaa leedahay ayagaan rabaa furin annaga aynan geli karin ayay rabaa inay ku geliyaan, hadhowna kaaga baxaan. Marka waxaa ugu calan tuntid ma laha. Mashruucay u imaadeen ha beriiseeyaan, waddanka waa laga wada beriiseeyaa, Itoobiyaankana dhinaciisuu ka beriiseynayaa. Arrinta taagan oo ah baddeena iyo midnimadeena iyo madax banaanideena, Etoobiyaan ma ku dhaco, mana ku dhici karo. Ama Soomaali ha taag darnaato oo itaal ahaan tabartii la rabay aysan lahaanin, haddana dadkii aad taqaani oo Soomaaliya waaye, waa iska celinaya. Muqdishoay soo galeen nimankan, waa ogeedeen wixii ku dhacay, ilaa iyo ayagoo sidaan hadda u xoog badan ayay ka carareen. Marka dadka Soomaaliyeed markasta dad u baahan ma aha. Markay qadiyadda dhulkooda iyo waxoodii ay iyaga leeyihiin ay imaado, ayagaa iskaga filanba. Marka Awmasaari oo mashruucan kusoo biiray oo AMISOMtan oo kale waxay qaadanayaan dowladahan hadda magac loo bedelay UNSOS iyo ka mid noqonayo oo bariiskiis iska qaadanaya, ma aha inaa adiga aad usoo istaagtid oo u doodid afhayeen u tahay. Laba dowladood oo waaweyn waa ayagaa dhexdooda is haysta, biyay isku haystaa ayaga naftooda. Obiga niman biyaha iska dhex arkay waa dhexdooda. Annaga mulacaan ka nahay, mulac Ama bahalkan biyaha dhex wareegi jira, maxaa la dhahaa, lumulumo aa ka tahay, wax weyn maka tiid. Marka inaad labadooda dhexdooda dhex istaagto adaa ku jabaya, intana ma jirto, intana ma jirto. Ninkaase wuxuu ku qaldan yahay dadkan masaakiinta ee uu khasbaayo ee aad dareemaysid. Aragtida siyaasiga waxaa la rabaa hadduu asiga caano caano waxaan ku qabo oo jeebkiisa ka buuxsano Itoobiyaanka, warniyo waxaa la xishow gambo mustaqbalaa dadkan ka leedahay. Dadkan Soomaaliya Etoobiyaan jeceyl uma qabaan. Sidoo kaletana tiro yar oo Itoobiyaanka naceebka ay u qabaan aawadeed ayaa xoogaa muujinaya jaceyl xaddhaaf ah oo Masaarida ay u qabaan. Waxaana ku dareemay Soomaalida inay yihiin ajnabi u kala carar. Beryahan Masar waa laisku shubay. Meeshii Masar ahayd beryahan Soomaali kas TikTok uu taagan yahay, Snap. Masar guriga raqiis waay, $10 guri dhan ku ijaaranay, maciishadii raqiis waay. Macnihii meeshii maanta ay ka helaan waa kuu gadaayaan. Hadda maalmahan saasay u wadwadayaan Masaarida, intay saaraya, intay saarayaan. Muddo kadib waxaa arkay ayagoo sida Imaaraadkii oo kale dhahaya, waxay maxay noo galeen.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
Ayagoo sida Qatar oo kale afka ku dhufanaya. Horey Qadara buubuuninayni, waa kasoo tag Turkida cirka geenayni, meel walba waa qaadina anaga ajnabi ar Soomaaliya maxaa ka jecel ajnabi mataqaanaa. Si kasta ha noqotay, walaalayaalow, reer Xudur, dadkaas ninka meesha ku xareysta ha laga soo badbaadiyo. Dadka madax banaani hala siiyo, aragtida dadka yaan la caburin. Nin meel kaam camal keensaday waa fahmaya dadka inay xoog lagu haysto markii, laakiin babliga uu yahay wax loo wada siman yahay, dadka laamigay istaagaya, ayagaa ordaaya, ayagaa banaan baxaya. Saasaa lagu yaqaanaa xurnimo. Laakiin dad waab la geliyey, ciidan albaabka taagay, isla Itoobiyaanka ay fiirinayaan, ma awal ku dhihi lahaa aniga Etoobiyaan ma rabo? Ma ku dhihi karaba. Qorigaa hor yaal, naftiisoo badbaadsanaa, xeeladiisa waay. Laakiin adiga maxaa ku kala jecesha labadan? Maxaa hadda adiga Masaar aa ka faa'iiday ama ka faa'iiday, saaxiib? Dadka